Afhayeenka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada amnigu ay ku guuleysteen ka hortaga qaraxyo magaalada Muqdisho loo sii waday. Maxamed Xasan Qays ayaa mar kale soo diray.
Afhayeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Cabdicasiis Xildhibaan oo maanta shir jaraa'id warbaahinta u qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha amniga lagu sugayo halka ay marayaan. Afhayeen Cabdicasiis Xildhibaan ayaa sheegay in amniga caasimadda ay wax badan ka qabteen ciidamada amniga, isagoo sheegay in lagu guuleystay in laga hortago qaraxyo magaalada Muqdisho loo soo waday. Sidoo kale waxa uu shirkiisa jaraa'id kusoo hadal qaaday weerarada dhanka cirka ah ee dowladda Soomaaliya iyo wadamada taageera ay la bartilmaameysadeen meelaha ay kaga sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Waxa uu intaa ku daray hadalkiisa in wadahadal lala geli doono dad uu sheegay in ay qas ku wadaan hanaanka dowladnimo ee dalka.
Iyo ciidamada gurmadka ugu yimid Soomaaliya weeraro dhinaca cirka ah iyo dhulka ah oo lagu hayo kooxaha iyo maleeshiyada Al-Shabaab. Waxaadna ogtihiin in qaraxyo fara badan oo kusoo socday magaalada Muqdisho iyo gobollo ka tirsan Soomaaliya looga hortagay inta aysan soo gaarin magaalada Muqdisho, annaga oo gacan ka helayna isbahaysiga iyo ciidamada gurmadka ugu yimid Soomaaliya. Marka cid kasta oo xadgudub u geysanaysa waxna yeelaysa qarannimada Jamhuuriyadda Soomaaliya, waajibka saaran dowladdu waxay tahay inay la xisaabtanto. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu warbaahinta horey uga sheegay in uu dowladdiisu ay diyaar u tahay isla xisaabtan dhab ah, shacbiguna inay xaq u leeyihiin inay dowladda la xisaabtamaan, dowladduna ay xaq u leedahay inay la xisaabtanto shacbiga la xisaabtanto. Waxaan leenahay kooxaha shidada ka hurinaya dalkeenna Soomaaliya, haddii ay tabasha jirto, waxay dowladdu diyaar u tahay inay la hadasho cid kasta oo wax tirsanaysa. Waxay soo dhoweynaysaa cid kasta oo garata in aysan wax guul ah ku gaari doonin daadinta dhiigga shacbiga Soomaaliyeed.
Iyadoo wasaaradda amniga ay sheegtay in wax badan ay ka qabteen amniga caasimadda ciidamada ammaanka, ayaa haddana waxaa jira falal amniga liddiga ku ah oo marmarka qaar ka dhaca magaalada, taasoo ay ka mid yihiin dilal iyo qaraxyo qorshaysan. Maxamed Xasan Qays, RTN TV, Muqdisho.